Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo maalintii shalay laga xoreeyay ururka Al-Shabaab oo muddo sanadaha gacanta ku hayay. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa Camaara ku soo dhoweeyay odayaasha deegaanka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka. Taliye ku-xigeenka ciidanka lugta Cabdulaahi Aadan Xuseen Cire ayaa mas'uuliyiinta uga warbixiyay guulihii ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ka gaareen.
Howlgalkii aanu galnay wuxuu ahaa, inta aan xasuusto, howlgalkii ugu degdega badnaa, ugu khasaarada yaraa, ugu faa'iidada badnaa. Waxaan marka codsanaynaa, howlgal kasta magac baa loo bixiyaa, madaxdayadu howlgalkaas inay u bixiyaan magac ayaan codsanaynaa. Ciidankayagu hal qof dhexdooda dhiig iskama keenin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna dhammaantood si wadajir ah u sheegeen in guulo waaweyn laga gaaray howlgalka ka socda gobolka Mudug.
Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Camaara oo nabada. Ilaahay ka xoreeyey cadowgii, Ilaahay ka xoreeyey cadowgii muddo dheer soo haystay.
Waxaan muxuu ahaa la farayaa in waddooyinka iyo muxuu ahaa jidadka aada cadowga xaggiisa hal gaari oo xataa hadduu faaruq yahay ma aadi karo. Hal gaari iska dhaaf inuu wax saaran yahay, hadduu xataa faaruq yahay ma aadi karo. Gaarigii la arko inuu dhinaca cadowga u socdo, meeshiisa lagu gubo.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan hadda loogu yimid oo muddada badan ay nimankaa sharwadayaasha dhibka ku hayeen. Koow, horta inaad ciidamada mujaahidiinta soo dhowaysaan. Labo, inaad u diyaargarowdaan maadaama deegaankii laydii xoreeyey, ciidamadii difaaci lahaa deegaanka inaad soo diyaarsataan.
24-ka saaca soo socda 100 wiil oo mujaahidiin ah inaad reer Camaara iyo deegaankan aad hadda ka keentaan, haddii Ilaahay idmo, oo ciidankan ku sii maaragtay ku biira oo dalyaqaan ah oo dadka haga. Waad ogtihiin ciidamadaani dhul dheer ay ka yimaadeen. 100 wiil oo farta ka xidhan oo raga oo aad taqaannaan ayaa laydinka rabaa iyo hubkooda.
Waxa weeye reer Camaaro cilmi cusub bay la yimaadeen. Waxaa la yidhi haddii bulsho meel deggan tahay, waxay raadiyaan, waa shaqaysanayaan. Waxaa jira macaash iyo waxa la yidhaha khasaare, faa'iido iyo khasaare wax u dhexeeyaa jiro leeya lafihii. Reer Camaara maanta lafihii horta waa ceshadeen.
Haddana haddii Ilaahay idmo, waxaan horaa loo socon doonaa deegaanada haray oo ay Caad iyo ka mid tahana wakhti dhow baa la gaaraya. Haddana ciidanku howlgal bay ku jiraan wakhtiga aan joogno.
Ku soo dhowaada degmada Camaara. Waxaan khawaarista dhul badan oo ay ka soo bilowda Galxagagare, Huldooyaale, Cawsagale, Seego, Xinlebi, Sirgo, Korodhi, Qoriley, Xinguduud iyo degmada Camaaro oo intaas ay hoos timaaddo ayaa baryo kooban khawaarista Ilaahay nooga fududeeyey in aan ka xorayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo sidoo kale munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in reer Camaara looga baahan yahay inay difaacdaan magaaladooda, sidoo kalena ka qayb qaataan howlgallada ka socda gobolka Mudug.
Dowladda Soomaaliyeed madaxweynaheedii halkaasuu 2 bilood u fadhiyaa inuu khawaarijta la dagaalamo. Isteedkanaad joogtaan madaxweynihiisa halkaasaa lagu weeraray. Waxa u dhimanoo aad ka sugaysa inay dowladdu keeni lahayd maxay tahay? Waxa u dhiman ciidankii qaranka Soomaaliyeed hortiinnay ku dhimanayaan. Marka cidda aad sugaysid oo isku dhigaalinayso yay tahay?
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Xasan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Camaara ay tahay meel istiraatiiji ah, islamarkaasina xoreynteedu ay tahay wax weyn, sidoo kalena looga baahan yahay dadka reer Camaara inay difaacdaan degmadooda.
Anigu marka reer Camaara iyo reer koonfurta Mudug oo dhan dad aan ku aqaano inay cabsoodaan ma aha runtii. Dad dhuuntana kuma aqaano, dad sharaf la'aan ku aqaanaa, karaamo leh, wax iska celiya, soo jeedo, wax dhihi karo. Marka fulinimada kuma ogi, waana midda labadan maalmood ama wiiggan sahashay inay iska cararaan khawaarijtii.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab ka xoreeyay deegaano badan oo ay ka mid yihiin degmada Bacadweyne, Qaycad, Qodqod, Camaara iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Mulid Macalin Xasan, Raadi, telefishinka Dalsan, Camaara.
U dir saaxiibkaaga.
Ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.